Amran Ismaaciil Maxamed.
Amran, goormaad ka baxday Somaliland? Inteed Libiya joogtay? Sidaad u soo noqotay? Dhibaatooyinkii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi anuu muddo waxaan ku maqnaa 3 sano ah magaalada Liibiya. Waxaan ka baxay 2015-kii halkan. Markaa magafa way qabsaday, markay qabsaday magafa layga bixiyey, meel kale haddana na qabsato magafa ah, haddana lacag kale xawila baa layidhi, lacagtii la dhigmato 4700. Ma garatay? Dhibaatooyin fara badan way ka jiraan, sida inamada loo dilayo, hablaha loo dilayo, loo jirdilayo. Horta dhibaato haddaan ognahay kama baxnayn dalkayga.
Waayahay, markaa idinkoo dhibaatada kusoo jeeras ku xidhan, yaa idi yimi, yaa idinku qancin inaad soo laabataan?
Aniga horta jeelka layguma iman. Anigoo ka baxay oo badda galay oo badda layga soo qabtay oo stationna la geeyey oo stationkii lacag bixiyo layga soo saaray, oo nin Soomaaliya oo joogo magaalada Liibiya 22 sano oon lambarkiisa helan inankaa u tegey ayaa reerkaygu ila soo hadleen. Adeerkayo Kuweyt jooga wuxuu ii soo helay safiirka. Markaa safiirku soo siiyey lambarkayga iyo magacayga, safiirkaa ila soo hadlay. Safiirka igu yidhi, "Amraney, maad tegaysaa oo go'aanaad gaadhay?" "Waan tegayaa," baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaa laynii ballan qaaday muddo 6 bilooda inaa lacag layna siiyo, oo kabacdi lacag 2000 oo ku shaqaysanaysaa inaa layna siiyo." Ma fahantay?
Ballanqaadkii maxaa idiin fulay markaa?
Wallaahi imika maalintaan nimid magaaladan kasoo degnay Muqdisho, aduu markayna soo dhaweeyeen 100 100 doolar bayna siiyeen. Bacdeen markaan joognay ilaa aduu 11 cisho laba laba boqol bayna siiyeen. Ma garatay? Marka wixii kalena war kama hayo imika, bal waan kulmi doonaa meeshaan ku socdo.
Yaa idin soo qaaday markaa? Yaa idin wada? Yaa idin wado, idin soo qaaday? Tigidhka diyaarada yaa idinka bixiyey?
Waxaa naga bixiyey uun dadkan UM-ta oo Soomaaliduna ay gacan qabatay, safiirka fadhiya Liibiya, safiirka loo jooga Muqdisho Cali Fiq leedhaa.
Waayahay, hadda Somaliland baad joogtaa, xukuumadda maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanayaa dowladdeeda nabadda qabta ee wanaagsan inayna caawiyaan oon dhibtan soo marnay ay wax nagu taraan haddaan nahay Soomaali.
Halkaad joogtaa waa Somaliland, markaa dowladda Somaliland maxaad ka codsanaysaa maadaamaad Soomaaliya ka timid?
Inay Soomaaliyana caawiyaan Soomaalideeda.
Ma ku fikiraysaa mar dambe inaad ku noqoto dhibaatadii iyo rafaadkaad soo martay?
Wallaahi kuma fikirayo. Cid aan jecelayna ma odhanaya bartaa mar anigu.